Dagaal lagu riiqmay oo dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhaceen ayaa xalay ilaa iminka aan kula hadlayo qaybo ka mida Awdal ka soconaya. Dhimashadii ugu faraha badnayd ayaa ilaa xalay iminka ka dhacday Awdal qaybo ka mida. Waxaa la yaab mudan, dowladda Somaliland hore waxay u sheegtay inaanay jirin ciidamo ka soo gudbay dhanka Jabuuti ama Etoobiya.
Brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka.
Balse taasi way beenowday. Waxa dagaalkan sabab u ahaa oo bilaabay weerarka soo qaaday ciidamo dhanka Shiniile ka soo gudbay, sidoo kale ciidamo ay ku soo daabulayso helikotaro waddanka Jabuuti, iyagoo usoo gudbanaya dooxada Heemaal iyo Jiri.
Waan salaamaya dadkayga. Wallaahi waa jiifyadii Jabuuti laga keenay. Soofir baa la dhahdaa. Ilaa shalay tole xogaan hayna waxay ahaayeen in Jiri meel ka shishaysa ay ka soo degayeen diyaarada helikobtarra ah.
Iyagoo halkaa dagaalka iyagu weerarka soo qaaday. Yah, muuqaalkan inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Dowladda Somaliland waxa ay sheegtay dagaalkii guud ahaan Awdal ka soconayay inay soo afmeertay.
Siduu dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay, si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu noolyihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin.
Qofkii arrimahaa soo hadal qaadana inuu been iyo brobagando uu baahinayo.
Jira brobaganda la fidiyo.
Haddaba su-aasha waxay tahay, waa maxay aqalada la kala qabsaday? Aqalada ayaa kala qabsaday la dhex wareegaalaysanayo. Sidoo kale, waa maxay aqalada la kala gubaya? Waa maxay rasaastan dhacaysa? Dhimashadiiyo dhaawaca halkan ma soo dhigi karayo oo ma ogola Facebook iyo YouTube-ka, meelaha loogu talagalay laga daawashada jirta. Laakiin dhimashadii ugu badnayd ba wallaahi dhacday, wallaahi waa ku dhaaranaya. Alaankaa kula hadlayana dagaalku waa soconaya. Ogsano, goobaha dagaalku ka dhacayo waa goobihii nabadgelyada iyo amniga lagu majeeran jiray. Nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi heblaayo haddii lagu odhan waa naga xun bay ka mid tahay, waan aaminaya, lase heblaayadii aan aqaano buu yidhi ee asturnayd sidee bay dumarka xun ugu biirtay? Iminka aflagaadataasiga maaha calaashan bari iyo galbeed, bari inay wax ka dhacaan dadku way iska aamini karaan oo markii hore waa dagaal joog. Ninkii jira muxuu yidhi maalin maalmaha ka mid yar kaftan, waa rag waa kaftankeeda. Niman Sacad Muuse maalin Hargeysa anagoo wada maqaaxyooda fadhiya yar kaftan. Marka aniga waxaa ila socday nin Habar Yonisa. Ninkii Sacad Muuse yidhi qolmaa jabsaa ku reer bari baan soo noqon habar jecla habar ninka waa Habar Yonisa, habar jeclaa. Ninkii Sacad Muuse wuxuu nagu yidhi bari wax nabadqab kaga yimaada qoraxdu baan arag. Hadda been kuuma sheegaye, berigaan hadda waan yaraa, imika nin weyn odaya baan ahay, ma fahamsanin inuu caayay moodi qorax maxay hadde anaga tagniyo war tacriifiyey. Laakiinse maanta markaan hadalkaa soo xasuusto, iminkan hadalka u qoray micnuhu uga jeeday, micnuhu uga jeeday. Ya had iyo jeer goobaha bariga dagaalka waa imika bariga dhexe waa dagaalka, waxa qas ka dhacay waa dagaalka. Meel galbeed meel artay dagaal ka dhacay ma jirto. Haddaba arrimihii lalahaa waa la soo dhameeyey Awdal, yah way socdaan. Tan marka maanta haddaan ka warramo oo idhaahdo waxaa intaasaa dhimatay iyo intaasaa dhaawacatay, ma propaganda ayaa baahinaya mise wax jiraan ka hadlaya? Waa su-aalaan dadka doonaya inaan weydiiyo. Mid kalena waan ku daraya, reerkii Samaree loola jeedo waa lasoo weerar. Wax anigu waxa war la qariyo ma hayo. Dhimashada ugu badan le maanta dhacday ilaa xalay dhacday waa Samaroon. Had iyo jeer qofka marka lagu soo weeraro adoo iska baraad leh iyo markaad adigu wax weerto waa kala gaar oo khasaaraha waa kala badanaysaa. Had iyo jeer qofka dee lasoo weerar lasoo gaado khasaara ku dhacay. Midnaan kugu daro, waxa soo weerar nimada ciidan oo soo hubaysan oo Jabuuti iyo Etoobiya ka soo weeraray. Maaha shacabkii Ciise, Ciisihii Somaliland gudaheeda yaallay maaha, waa ciidamo dibadda ka yimi weeyaan. Dee nin ciidan oo hubaysan oo hub waaweyn ku hubaysan Oo dibadda inaga yimi, markuu nin shacaba u yimaado Somaliland dhexdeeda, muxuu ku samayn kara? Miyuu dhukanaya? Ya waxaan odhanayaa dowladda Somaliland mid kalena waa ku darsanaya. Toddobaadkan haddaan akhrtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay Somaliland iminka inay yeelatay ciidanka ugu faraha badnayd oo wax kasta ay iska difaacayso.
Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah.
Good, waa waxaan doonayno. Difaacu kale haynoo dambeeya. Horta waxaan yar xadkan naga xidh, ka Jabuutina naga xidh, kan Itoobiyana naga xidh. Shacabkan Samaroon ee gobolka Awdal majority-ga ka ah, nafahooda iyo maalkooda iyo guryahooda la gubayo, waa inaad difaacdaa, waa inaad laabta u dhigataa. Ya mise ciidanka waa la isku daawanaya hadda, waa muraadda waa la isku eegayaa miya? Taataasaan leeyahay. Isaaq baan usoo noqonaya, Isaaq baa hadla hadlaya. Walaaladii Samaroon waa la soo weeraree, waa inaa u hiilisaan, waa inaa isgarab taagtaan, saanad ahaan, awood ahaan, caqli ahaan iyo maal ahaanba. Walaaladii Samaroon isgarab taaga. Ya qaar baa hadalkayga imika wax kasoo dhex saarayo, meel kale ay ila kacayo, waxaanay khusaynin aniga. Inagoo dagaal iyo waxaa ka raysan baa ya ilaa xalayna waa xubsaan lahaa. Iminkan xogtii oo dhamaystiran soo helay, saa darteed baa imika uga hadlay. Markii waxa qub igu soo tiri malada wasiirka arrimaha gudaha hadlay lahaa, wixii waan dhamaynay, barbaadnada la joojiyo. Rasaasta dhacaysa markaa ma rash baa dee, ma rash baa? Ya wasalaadiintii Isaaq maxay qabanayaan? Ciise iyo Samaroon lala dhex galo dee. Ya iyagu waa kiina dhex geli jira, Samaroonta dhex geli jirtee. Odayaasheenni, nabad madax dhaqameedkeenni dee ma arrintaa ma garanaysaa in maadare gurmad garanaysaa. Ciisahaas iyo Samaroonta wada degaa, Awdal wada degaa, maxaa leeyahay? Weli yaabtigi baa tihiin, ilmaada reer nabadiina ilaashada, nabadadiina ilaashada. Dad wada dhashay baa tihiin, ehel iyo qaraabaa tihiin. Isaaqa Itoobiya degaa iyo Samaroonta Itoobiya degtaa iyo Ciisaha Itoobiya degaa iyo Isaaqa Jabuuti degaa iyo Samaroonta Jabuuti degtaa iyo Ciisaha Jabuuti degaa inama khusayse. Intaynan doonta Somaliland la yidhahdo wada saaran aynu isilaashano. Ya waa iga talo. Ragga xuduudda ka soo gudbaya, Ciisaha Somaliland gudihiisa ama Awdal jooga, waxba kugu biirin maayana, Samaroon bay kugu dirayaan. Iska ilaali arrimaha, iska da. Waa iga tala guud, maaha iga goodis hanjibaaddan u Samaroon meyi iska kaa yara. Waxaan iska ahay reer Tawreedka halka. Astaqfir Allah. Muuqaalka la gareeya, shar gareeya. Samaroon guul, Samaroon guul baa leeyahay walaale. Qaar baa guusha ka xanaaqaya. Dee markaa ugu waa taageersana Ciise laftiisa waa wata inta dee Somaliland degan, laakiin dee rabshada joojiya wana saxiixeed. Waxa lagu dhimanaya waa buug yar. Buuggaaga yar maxaa naga garanay? Buug yar baa waxaa dhimashada dhaawacaa sababay. Meel qof islaam ahayn. Ya waan salaamaya. Muuqaalka inoo la gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.